Sanadka ugu horreeyay jecel aad dareentid?
Sanadkii ugu horreeya jacayl aan dareema sanadkan hadda aan ku jiro waani. Gabar horta si walba ay kugu rabto way adag tahay sidee kugu dhahda niyo waa ku rabaa. Mar walbo waxay sameynaya waxyaalo oo markaas dareensiinayo inay ka heshay. Ana horta niyadey ugu weyn waxay ahayd horta Cabdicasiis inaa garoon lagala Catoosh.
Isla gasheen?
Alxamdulilah, waana isla galnay.
Oo hal kooxa?
Hal koox haa, degeda.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Sheekeyso Asal Sports. Waxaana barnaamijka marti ugu ah ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Dekedaha iyo xul qaranka Soomaaliya, Xaaji. Xaaji, soo dhawow.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale meeshaan iska wada keen anagoo caafimaad qabno. Waana ku dhawahay Asal Sports, waana ku faraxsanahay inay casuumadan quruxda badan ay ii fidiso. Waxaa waaye waa mahadsantihiin aa idin leeyahay.
Waqti Xaaji, anagoo PlayStation ciyaarayna ayaa isla sheekeysan doonaa oo waxyaabo badan taariikhdaada ayaan ku weydii doonaa oo ku aadan dhankii kubadda cagta iyo halkaa ku dhalatay iyo sheekadii weyneed ee kugu soo qabsatay ee dalka Tanzania, ciyaarihii Kagame Cup oo kooxda Dekeda aada u ciyaareysay. Bal taariikhdaada kooban inoogu sheekeey.
Taariikhdeyda hadda oo kooban haddaa ka sheekeeyo, waxa waaye waxaa kasoo bilaabay kubadda cagta heer hoosaad, ciyaal xaafadeed, then waa kasoo gudbay iskuulaada soo matelay, iskuulka Hanti Wadaag. Kadib waa kasoo baxay, juniorka Heegan aa matelay. Waa kasoo baxay, kadib degmada Waaberi aa ciyaaray. Kadib waa kasoo baxay, waxaa ciyaaray Serie B. Kadib waa kasoo baxay, gobol aa dheelay. Kadib waxaa la iiga wacay under 20-ga xulka qaranka Soomaaliya. Meeshii aa kasoo dhamaaday haddana. Kadib sidaasaa Serie A kooxda kubadda cagta Degeda u noqday.
Waqti kooxda ku ciyaarta horta PlayStation, kooxda ku fiican tahay, isku fiican tihiin?
PlayStationka aad aan iskugu fiicannahay. Waxa kaliya aan ciyaaro waa markaa jaanis hele.
Kooxdaada bax. Ya.
Waxa kaliya aan ciyaaro waa markaa jaanis helo.
Waa gartay, waa sababta kugu casuuma halkan barnaamijkeena halkan aan ugu dhigay in daawadayaashana daawanaya silamina su-aalaha halkan aan kugu weydiiyo. Kooxday qaadanaysaa? Bas kooxday taageertaa?
Aniga laba koox aa taageeraa. Ingiriiska waxaa ka taageeraa Man City, Spain waxaa ka taageeraa Real Madrid.
Waa gartay, Man City aa qaada marka. Inta Man City kusii mashquulsan tahay, su-aalihin ayaan kusii weydii doonaa. Xaji, Dekedaha inaad u ciyaartid si kugu suurta gashay?
Wallaahi waxa waaye way adkeed horta siday igu suurta gashay, laakiinse Degeda waxaa ugu soo biiray si aan caadi ahayn, sababtoo ah waxaa kasoo Degeda waxay kasoo aragtay anoo xaafadda ku ciyaarayo. Gudoomiyihii waxaa ahaa jira markaas Cabdullaahi Faarax. Cabdullaahi Faarax aa isku xaafadda ahayn, gurigiisa hortiisa balooni ku ciyaarayay. Then wuu arkay sidaa u ciyaarayo. Marka wuxuu arkay inaa ka mid noqon karo kooxda kubadda cagta Degeda. Meeshaa kasoo bilaabo marka meesha asiga jaanis iga siiyey, wuxuu ii ogolaaday inaa kooxda tababar aan la sameeyo oo aan ku barbaaro kooxda. Jaaniskaas uu i siiyey. Alxamdulilah, haddana waxa waaye kooxda koowaad aan ka mid noqday. Meeshay kasoo bilaabmatay marka inaa Degeda kusoo biiro.
Waa gartay, jecelsi isku tihiin horta?
Jacaylka waa isku wacannahay.
Jecel Waa gartay, sanadka ugu horeeyay wax jeclaato oo dareen jecel aad dareentid sanadku ahaa?
Sanadkii ugu horeeya wax jeclaada niyo ma iga dhaaftay taas.
Waa noo sheeg, noo sheeg maanta aqraaxaysane kooxdaadana waa tanoo kugu garaaca, tanoo kugu garaacay, gacan intuu afa iskugu daraa.
Maya, aniga waa adkahay, gamekan waa adkahay.
Qabla ay sanadka ugu horeeyay jecel aad dareentid?
Sanadkii ugu horeeya jecel aan dareema sanadkan hadda aan ku jiro waani. Sanadkii ugu horeeya jecel dareemo.
Sanadka 2024.
Alaa 2004.
Dhalinyaranimadaadana?
Hadda ma duqoobi macnaha.
Xilli maxaa ka wadaa xilliga aad soo kiceysay ya?
Xilligaa soo kacayo ma qiimey jirin waxaas.
Xilliga waraaqadaha la isku jiri jiray ma jirin?
Maya, ma aaminsanin ani waxaas markaas, laakiinse hadda waa aaminay inuu jecel wax jira.
Laakiin sanadda 2024 waa jaceylkaada kugu horeeyey?
Waa jecelkii igu horeeyay oo saxaya.
Oo saxe.
Ah.
Waa gartay, marka laga soo tago jaceylkaas, Ma adaa dalbatay jacaylka mise ayada dhankeeda waay dalbashada jacaylka?
Gabar horta si walba ay kugu rabto way adag tahay sidee kugu dhahdo niyow waa ku rabaa. Mar walbo waxay sameynaya waxyaalo oo markaas dareensiinayo inay kaa heshay oo ku dareensiinayo. Marka haddaa kuu soo koobo, adiga anaa ku hormaray, anaa sheegtay adiga.
Sanadkii kugu horeeyeyna waa soomaan? Hadda meeqa bilood socotay marka?
Sanadkii. Adiga wax badan ma socon adiga.
Sax, lee rajee noocaa ka leedahay marka xiriirkaas?
4 bil camal ilaa guur ay ka leeyahay.
Inaad guursatid.
Hadda guurka lahaa lahayn maba samey lahayn mo.
Haye, laakiin niyow jacaylada hore maxaa u ilaawday, ex-yadii hore?
Ex-yada hore qanaaca ma jirin, nooma qanacsaneen no.
Miya? Ay, hadda laakiin way isku toosan tahay miya hadda?
Hadda waa qanacay.
Waa gartay. Gabadhaas isku xaafad maa tihiin mise garoonkaa isku barateen?
Maya, maya, maya.
From horta tee waa horta?
Ya.
From Somali mise from meelahaas?
Qoftaas sir waa, iga dhaaf ade.
Yurub miya?
Sir waay, sir waay.
Sir waay miya?
Mala sheeg.
Laakiin Soomaali jooginaa jeclaane.
Ya.
Saa dareemooy. Ya.
Ay khayaani ya.
Haye.
Ay baarusa ya.
May ku baaro, laakiin waa dareemaya, saasay naftii sheegaysaa.
Aad dareemaysaa ma? Dareenkaaga heesa marka.
Ah, waa gartay. Xaaji, dekedaa waxaad u raacday Tanzania.
Si fiican.
Man of the match kusoo guuleysatay.
Sax.
Bal noogu sheekay man of the matchkaas, lacagta qiimahaas iyo sida kugu suurta gashay, sidaa maalintaas dareentay, bal noogu sheekay.
Horta way adkeed. Xaalad adag ay ahayd inaa adoo wadanka banaankiisa ku ciyaarayo haddana aad noqotid ciyaaryahanka ugu fiican garoonka. Wax sahlan maaha. Marka aniga waxaa dhihi karaa waxaa iga caawiyey kooxdeyda, haddii ahaa lahayd macalimiin, haddii ahaa lahayd ciyaartoy, haddii ahaa lahayd maamul. Ayagaa fursadaas ii siiyey inaan meeshaas tago oo aan xirfadeyda kusoo bandhigo. Waxa waaye wax sahlanna ma ahayn. Marka dadaal dheer kadib, alxamdulilah, ugu dambeyn waa helay. Marka waxaa is dhihi karaa kooxdaa kaa caawisay is dhihi karaa iyo anigoo shaqo adag sameeyey. That's why ciyaaryahanka ugu fiican garoonka u qaatay.
Waa gartay. Qiimaha lacagta meeqay ahayd? Waa 13,000 hadda inay qorneyd jeclahay.
Qiimaha lacagta 13,000 ma ahayn, waxay ahayd 300,000.
Ah, 300,000, haa. Marka 300,000 Soomaalidu waxay anaga dhan u fahanay $300,000.
Oo dollar.
Ha, waxaa sida ninka hal boos wadaha kuu gada xitaa.
Okay waaye markaas.
Marka dollar ahaan meeqa waa marka?
Dollar ahaan adiga lacag $112 camal waaye. Lacagta Tanzania loo markii loo fiiriyo.
Ah, 300 waa $112 ah.
Lacagtooda waa.
Laguma shaxaadi kara markaasi.
Waa shaxaadi karaa, caadi waay.
Waa gartay. Dareenkaada waxaa ugu dambeysay Soomaaliya ciyaaryahan ka socda Jibriil Xasan Fariid.
Si fiican.
Waa 13 sano ka hor man of the match inuu guuleystay isagoo xilligaas qaranka uu ciyaarayay. Marka rikoorka Jibriil Xasan Fariid aa jebisay, taasi maxay kaaga dhigan tahay, Xaaji?
Wax weyn ay iga dhigan tahay horta rikoorkaas inaan jibiyo. Qof walba oo Soomaali ah ciyaaryahan ahna waa rajeynaya inuu sidaan isa ka fiican sameeyo. Hadda oo rikoorkaas jibi maaha micnaheeda inaa ninkaas wax badan aa dheerahay. Laakiin Soomaalinimada le asi weyneyneyna inay Soomaali wax qaadan karto, wax sameyn karto, aa dunida tuseynaa. Marka aniga waxaa leeyahay hadda ciyaartooyda loodkeyga ah iyo hadda kuwa iga weyn iyo hadda kuwa soo socdo, waxaa leeyahay jaaniskan ka fiican waa la helaa. Hadda wadanka waa isbedelaya, wadanka horumar fiican uu sameynaa. Marka waxaa leeyahay wixii la sameyn karaa la sameeyo.
Waa gartay. Tanzania bal iga sheekee bilowga safarkiina, waxyaabihii la yaabkaad kusoo aragtay, taageerayaal badan ayaa nii istaagay, bal iiga sheekee taas.
Okay, Tanzania horta safarkeena degdeg uu ahaa. Safar oo wax ma ahayn oo markaas oo la qaban qaabiyo, wax badan la sugaayay oo loo diyaar garoow ma ahayn. Horta safarkeena alxamdulilah, ilaahna mahad iskale, waxaa filayn waan maahane wax ka fiican aan soo helnay. Waxyaalaha yaabka leh aan lasoo kulmay waxay tahay sida kooxaha iyo taageeraha nala dhaqmayeen waxay ahayd Ma aaminsanin macnaha anagoo noocaas eh, Soomaali eh, inaan intaas sameyn karno. Waxyaalaha ugu weyn hadda aan ka sheegi karaa waxay tahay intaysan ciyaarta bilaabanin in oo taageeraha ay dhahayaan raggaan way yaryar yihiin, wax ma qabsan karaan, waa laga dhamaanaa oo kale. Anagana waxaa tusnay awooddeena meeshay joogto. Si fiican aan u ciyaarnay ilaa ee taageeraha aad aragteen sida ay noogu sacabtumayeen. Aad soo jiidana taageeraha. Waxa waaye waa arkaysid Idris sida ugu shidmato meesha.
Aad ay u shidmay.
Waxa waaye waxaa leeyahay nin yar waaye oo waqtigiisa ku jiro, waxaa leeyahay saaxiibkii.
Waxay dhahay xataa Messi, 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 Messi Soomaali.
Haa, kulan horta waxaa jira xitaa oo keedkuu kusoo bilaabtay Idris. Ciyaarta marka gool miyaa aanala ku lahaa. Marka taageeraha inay dalbadeen in la keeno Idris.
Idris.
Anoo garoon ku jiro xitaa waxaa maqlaa Idris oo loo qeylinayo Messi, Messi lagu hayo. Waxaa waaye maxaa dhacaya isdhahay, ana xataa keedkii aa soo fiiriyey. Waxaa arkay Idris in la wacanayo. Marka waxaas wax sahlan maaha. Waxyaalaha igu yaabka badnaaya waxaas marka.
Fanaanadaada waxaa siisay taageerayaasha taas, bal ayadan iga waran, ayaga maa kaa dalbadeen sidayna isku fahanteen?
Waxa waaye
Waxaa mise luqadda kuwa bilaabanaaday?
Waxa waaye luqadda horta way bilaaban tahay. Luqadda waxyaala qaar waa ku hadli karaa, waxyaala qaar waa fahmi karaa. Marka ayagaa codsaday inaa finaanadeeda aan u hadiyey taageerahaas aan u tuuro. Waxa waaye codsigoodana waa u tixgeliyey. Marka that's why aa u siiyey finaanadeeda.
Fanaanadaada. Waa gartay. Qarankaada ugu horreeyay goormaa matashay, ma xasuustaa?
2020-gii aa matala qarankeyga ugu horeeyay, under 20 oo ahay. Waxaa macalin oo ahaa Cabdixamiid. Alxamdulilah, si fiican noogu soo dhamaatay qarankii ugu horeeyay marka xilligaas.
Ilaa iyo meeq kulan matashay qaranka?
Ilaa hadda wax badan aa matalay kulan qaranka. Under 20-gaas kadib waxaa matalay CHAN. CHAN kadib waxaa matalay reeb koobka adduunka. Kadib laba mar, adiga afar mar camal aa matalay xulka qaranka Soomaaliya.
Waa gartay. Dhankii filimaanta maxaa xiiseysaa, ma Hindi mise Mareykan?
Ani Mareykan aa xiiseeyaa.
Romantiga, filimaanta horrorka, actionka?
Romantic shaqo ku leeyahay.
Hay, waa gartay, hay.
Aniga action le waaye, action.
Dagaal le.
Dagaal.
Labadaas filmaanta xiiseysaa.
Labadaas.
Dhankii iyo heesaha?
Heesaha niyo zaaid iskugu fiican yani. Hees inaa TikTok iyo waxaas ka maqlo macquul.
Hees fanaaniinta Soomaalida keebaa isha taageer u tahay? Aad u dhegeystaa.
Fanaaniin Soomaali dhan ma taageeraan.
Gartay. Haddii aad ku dhihi lahaa codkaada hal hees, nooc walba ha ahaato, Hindi ha ahaato, Mareykan ha ahaato, Soomaali ha ahaato.
Hees ma qaadi kara, hees ma aqaan ani. Waa ma maqlaale baan hees oo hadda aan u bareeray inaa dhegeysto oo.
Waa fanaan aad taageerta xataa ma jiro?
Fanaan aan taageera ma jiro.
Waa gartay. Cuntooyinka, cuntada ugu jeceshahay?
Aniga cuntooyinka bariiska jeclahay. Bariis aad aan u jeclahay ani. Bariis iyo malaay haddaan isku helo.
Saddex gool ay ugu leedahay.
Gaal feer ku dil.
Sheekada micnaha sheekada ay u gaadaysaa.
Sheekada kugu gaadaya no.
Bariis iyo malaay.
Haddaan isku helaani. Waxa waaye gaal feer ku dil waaye be adoo bariis iyo malaay isku helay.
Midabkee ka heshaa dumarka marka loo eego?
Naagta shukaansanaya, naagta aan rabo macnaha kalarkee noqon lahayd?
Haa, midab.
Wallaahi inay chocolate ahaato.
Chocolate.
Yes.
Haddii waxoogaa white ay tahay dooqaada maahan?
Waa xoogaa white.
Zaid.
Zaid may.
Chocolate.
Chocolate waa qaadan karaa markaas. Inay midab furan tahay u baahana.
Dhirir mise gaab?
Ya.
Inay dheertahay, inay gaaban tahay?
Inay dheer tahay, laakiinse ana iga dheereen.
Waa gartay. Qaybihi ugu dambeeya soo gaarnay ee barnaamijkeena. Kooxdaada riyada?
Haddii aan ku dhaho kooxday ku dhawaaqi lahayd?
Oo kooxdeeda riyada oo dibadda camal
Ha ahaato nooc walbo.
Okay, ani kooxdeeda riyada waxa waaye ina Real Madrid u dheelo waaye.
Kooxda riyada waxaa ka wadaa riyada taas marka laga soo tago, 11 ciyaartoy soo xulo.
11 ciyaartoy, okay.
Riyada horta Real Madrid u ciyaartoy waa Soomaan. Waa gartay. Soo xul 11 ciyaartoy.
Sadkee Horte.
Lix gool sheekada igu boojeenaysaa. Waxaa isleeyahay ninka martiyu ku yahay soo dhaweey.
Soo dhaweyn ay ku socoto.
Maxaa soo dhaweyn kugu socota? Iska dhel waxaa aragtaada.
Isku dhamaatay.
Ay. Saas caadi ah.
Ah.
Xogay ku bilaabanta PlayStation.
PlayStation ah.
Kooxda riyada bal.
Kooxdeeda riyada aniga
Dal iyo dibad waa ka dhigi kartaa.
Dal iyo dibad.
Haddii aan ku dhaho horyaalka shan ciyaartoy kasoo xulo, shan ciyaartoy kalena ama lix ciyaartoy dibadda ka keenso, adaa joos kale 11 ciyaartoy inaad soo xulatid. Meel walba aad ka keensan kartaa.
Oo meel walba ka keensan karaa. Okay waaye. Marka adiga central back 4 iyo 5 waxaa dhelsiilaya mataqaanaa Hariidka number one oo iya.
Xiriidka eh.
Haa, Hariidka waxa waaye.
Saaxiib ahaan ma u dhilsiinaysaa mise Kooxdaadu la jira camal ah?
Maya. Maya, ma ka wado.
Haye.
Hariidka hadda waxa waaye tayadiisa hadda qof ay ka qarsan tahay male. Ciyaaraan aad u fiican waa, waqtigiisa ku jira asigana. Oo hami badan kubadda cagta kale. Marka waxaa is dhihi karaa nin dadaal badan waaye oo kooxdaada wax badan ka caawi karo kooxdaada riyada.
Xiriidka ka dhigatay.
Hariidka.
Yaa la ciyaarsiinaya?
Hariidka waxaa la ciyaarsiin lahaa Ayman.
Oo Horseed.
Ayman Horseeda ka dheelsiin lahaa. Number 3 waxaa ka dheelsiin lahaa Welij.
Village ay.
Welij aa ka dheelsiin lahaa. Aduwana waxaa ka dheelsiin lahaa Diaby.
Ya Diaby waa ishay dekada.
Haa. Number 6 Cusmaan Salaad Cabdi aa ka dheelsiinaya, saaxiibkii. Garab maaya.
Six.
Haa. Number 8 waxaa ka dheelsiin lahaa Cabdikariin Cabdalla Quwaay aa ka dheelsiin lahaa number 8. Number 10 Ibrahim Dias aa ka dheelsiin lahaa.
Nine.
Number 9 Shiine.
Maashin yaa kale.
Mahad Shiine aa ka dheelsiin lahaa. Labada geesna waxaa ka dheelsiin lahaa Sarqaawi iyo Idris.
Idris.
Ah.
Idris Bilaal.
Idris Bilaal.
Goolkana?
Goolka Maamaan.
Mamaan waa. Waa gartay. Haddii lagu dhihi lahaa legendadii hore Soomaali soo maray, yaa jeclaan inaad garoon la geshid ama?
Legendii hore Soomaali soo marimo.
Haa, legend waxaa iskaaga jira Cabdilaahi Jaadir Ayman, hadda iskaaga Caadil Jibriil, hadda camal loodkaada lood kaa horreeyay.
Ada isoo xasuusiya horta, jaaniskaana uga faa'iidaysanaa horta Jibriil Xasan Fariid waxaa leeyahay fariintaada quruxda badan waa arkay ay soo dirtay. Waxa waaye 100% aa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ay boosgareynaysid, ay igu hambalyeynaysid. Waxa waaye waa mahadsantaha ku leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaa shaqada ay isii dirtay inaa meeshaad kasii wado insha Allah, aanan is dhiganin. Marka waa kaga faa'iidaysanaa midaas, waa mahadsantaha ku leeyahay Jibriil.
Waa kartay. Legendadii hore qof garoon la gal yaa jeclaalay inaad garoon la geshid?
Legendiyada hore waxaa Waxaa jeclaa lahaa garoon inaa la galo legendiyadii hore maho.
Waagii adee dhalinyarnimadaada horyaalka waa daawo jirtay, ciyaartooy badan xilligaas ciyaari jireen.
Ana horta iyadii ugu weyn waxay ahayd horta Cabdicasiis inaa garoon laga laca Toosh.
Isla gasheen?
Alxamdulilah, waana isla galnay.
Oo hal kooxa?
Hal koox haa, degeda sila joognay. Markii ana soo galayo asa kasii tagayo. Markaas ma fahantay, laakiinse hal sano waa isla dheelnaan yaase. Marka hadda legend maaha ninkaas, waxa waa ilaa hadduu ku jiro aa leeyahay.
Haa, ninkaasaa riyadaada ahayd adi?
Ninkaas riyadeeda ahayd. Marka
Ugu dambeyn, sanadkan maxaa rajeyneysaan dekada?
Sanadkan wax fiican aan rajeynaynaa. Waxa waaye dadaalkiina waa loo jeedaa. Dadaalkiina inaan meesha kasii wadno. Waxa waaye horyaalka ma sahlana, horyaalka marka sii dambeyso sii adkaana. Marka aniga waxaa rajeynaya insha Allah bandhiga aad ku jirno bandhig kasii fiican oo Ilaahayna inuu nala garab galo inaan ku guuleysano horyaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa 100%. Badanaan waxaa u badanahay ciyaal yar yar oo dhalinyaraad soo baxayso kubadda cagta mustaqbal ku leh.
dhalinyaro eh
Waxa waaye koobkan inaan qaadnane moraal oo aad aad u weyn aan ka helanaa.
Waaye inaa hore usii soconaya ee kasii turjumay. Marka waxaa rajeynaya insha Allah sanadkan sanadkeena inuu noqdo, inkastoo
Horyaalka ugu horyaartaa, horyaalka ugu soo guuleysatay Soomaaliya dekada mise nasiib uma yeelan?
Waa uu soo guuleystay.
Laakiin ma ahayn shaxda koowaad.
Ma shaxda koowaad ma ahayn, laakiinse listiga ciyaartooyda oo ku jiray.
Waa ku jirta.
Laakiinse nin la isticmaala ma ahayn markaas.
Waa gartay, aada waa mahadsan tahay. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabeynayna La Sheekaysa Asal Sports. Waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda noo siisay iyo waqtigaada qaaliga ah. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena La Sheekaysa Sport, La Sheekaysa Asal Sports. Martida wuxuu ahaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, ciyaaryahan Xaaji, oo maanta waxyaaba badan inoogu sheekeeyey dhankii haasaabaha iyo dumarkan iyo kalarada uu ka helo, isla midna waxyaaba waaweyn oo kasoo bartay dhanka iyo Tanzania. Toddobaadka intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukanaani. Nabaadiino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.